Madashani ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ka fureen tartan loo geliyay saddex mashruuc oo loo fulinayay wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, madax ka socotay wasaaradaha loo hirgelinayay mashaariicdaasi iyo sidoo kale shirkadaha ku tartamayay saddexdaasi mashruuc. Maxamed Axmed Jabaarti Sadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo Komishineer Giire oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyay qandaraaska la furay maanta.
20kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranku go'aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaannu guddida nahay sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaannu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Qaar ka mid ah shirkadaha ku tartamaya saddexdan mashruuc ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ugu mahadnaqay sida cadaaladda iyo sinaanta leh ay u wadaan saddexdan mashruuc.
Dee intii guddidan qandaraasadu dowladdan cusub la dhalatay wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod, maadaama oo si feera oo hortayda lagu dhejiyo tootalada iyo ceiling price-ka. Anigoo ka socda Bare Construction Company, aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasada.
8 joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideediiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida inaad shaqada sidaas iyo si ka fiican baad nagu sii wadaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan, wanaaggu ka muuqdo, transparentu ka muuqdo, ay shirkadihii u soo bandhigeen.
Qaar ka mid ah wasaaradaha loo hirgelinayay saddexdani mashruuc ayaa madashaasi iyaguna ka hadlay.
Taliya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha beriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay in guddida ay u taagan tahay sidii ay cadaalad iyo sinaan ugu garsoori lahayd shirkadaha ku tartamaya qandaraasyada kala duwan ee baahiyaan.
Aka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kala ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalada oo transparency aanu idinku qaban doono insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshadaan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada kala baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland, waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.